Maasha Allah, insha Allahu tacaala aad ba waa idinka guddoomay, iyaguna waa idinka guddoomi doonaan oo way daawanayaan insha Allahu tacaala, way igala socdaan meel walba, TikTok bay wada leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa wiilasheenii insha Allahu tacaala codsigiina waa laga jawaabi doonaa, waana laga jawaabay. Gabdhaheena ugu horreeya ka jawaabayna waxaan idin leeyahay guul Allah idin siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Idinkana iyagana waxaan leeyahay waxay wax ka badan bay mudan yihiin inaanu garbaha idinku qaadno aan idinka farxino baaballana meel kastaan joogno baan leeyahay. Wiilasheennana ada gabdhihiin iyo wiilashiin iyo Soomaali oo dhan way ka jawaabi doontaa codsigiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, gabdhaheenna aad baan ugu mahad celinaya.
Soomaaliyeed, jaaliyadihii joogay dalka Imaaraadka Carabta, hadday tahay maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Khaatumo State, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Soomaali Galbeed, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaali weyn oo ka soo qayb gala caawa xafladda tan qiimaha leh aynu ku maamuusayno agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Khaatumo, halgamaayad qalasad Farduus Ibraahim Cali Shire. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda tan qiimaha leh salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaanteenba gabadheenna halgamaaga ee ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Khaatumo, Farduus Cali Shire. Waxaanu leenahay annagoo isku duuban jaaliyadaha dalkan Imaaraadka jooga ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyadoo dhan ka kooban oo caawa halka kan u yimi xafladdaada inay kugu maamuusaan, kugu karaameeyaan, kugu soo dhoweeyaan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Soo dhowow, qalbi furan iyo niyadsan iyo kalgacaylka lagu hayo halgankii aad ka shaqaysay ee midho dhalay ee xaqa ahaa ee ahaa midnimada Soomaaliyeed aada lafdhabarka u ahayd ayaa qof walba ku jirta qalbigiisa iyo quluubtiisa oo niyadsan uu kugu soo dhoweynayaa. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhoweynta kadib, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dowladdeenna Soomaaliyeed in uu inooga dhigo mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfacda. Calankaa shanta geesa baynu dhammaanteen wada hoos harsanaynaa.